Wararkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo ku dhawaaqay guddi dad badan ka yaabiyey. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee Galmudug, oo ku dhawaaqay in madaxweynaha rasmiga ee Galmudug asaga uu yahay, wixii maamul dhisidana asaga looga dambayn doono. Madaafiic lagu weeraray ciidamada Maraykanka ee jooga magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, oo madaafiic ay ku hoobanayso sidii dhibicda roobka oo kale. Intaas waa qodobada warka ku doorka roonu. Diyaar garooba kolle warkaas oo faahfaahsan. Warkii afisan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Khayre ayaa magacaabay guddi qabanqaabinaya xuska sanad guurada 60aad ee maalmaha xorriyadda Soomaaliya, 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, oo ku beegan 6 bilood kadib. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ayaa loo magacaabay guddoomiyaha guddiga, oo ay xubin ka yihiin wasiirka maaliyadda, gaashaandhigga, amniga gudaha, dhalinyarada, waxbarashada, shaqada iyo shaqaalaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, maareynta wakaalada dhismaha, agaasime ku-xigeenka guud madaxtooyada iyo guddoomiyaha guddiga wacyigelinta qaranka. Guddigan oo ay howshiisa ay ku eg tahay 2 bilood kadib xuska maalmaha xorriyadda ayaa shaqadoodu tahay inay qabanqaabiyaan xuska maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Julaay iyo sanadka 2020-ka, iyaga oo ka shaqaynaya madaxda dowlad goboleedyada, qeybaha kala duwan ee bulshada, heer gobol, heer degmo, iyo in shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad ay ku dhiirageliyaan muhiimadda ay leedahay xuska maalmaha xorriyadda, iyo inay dhisaan guddi hoosaadyo oo ay ku jiraan howlwadeenno, xildhibaano, agaasimayaal, salaadiin, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Xuska ayaa sanadkan kulansaday laba munaasabadood oo muhiima, kuwaasi oo kala ah sanad guurada 60aad, sanad guurada 20aad dib u aas-aaska dowladnimada Soomaaliya ee lagu dhisay degmada Carta ee jamhuuriyaddan walaalanaye ee Jabuuti. Guddigan qabanqaabada maalmaha xorriyadda ayaa la magacaabi jiray markii la gaaro bisha Juun sanad kasta, waxaana dad badan isweydiinayaan sababta guddigan loo magacaabay 6 bilood ka hor, iyadoo lagu guda jiro bilowga sanadka cusub 2020-ka. Dad fara badan ayaana arrintan la yaab ka muujiyey. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo hadda ku sugan dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, ayaa waxa uu ku dhawaaqay arrin dad badan ee ka yaabisay, taasoo ah inuu yahay madaxweynaha Galmudug. Guddi uu ku dhawaaqay inuu yahay guddiga xalaasha ah ee rasmiga ah ee Galmudug, soona dhisaya xildhibaanada, madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, wax waliba oo ku saabsan doorashada Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu sheegay inuu burburay guddigii hore oo u magacowday dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay Axmed Ducaale Geelle Xaaf ciddii soo faragashatay inaanay ka yeeli doonin. Waxaa kaloo uu sheegay dowladda federaalka inay burburisay Galmudug, arrintaas oo dad badanina ka yaabisay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, deegaan doorashadooduna ay tahay Galmudug, ayaa iyaguna waxay sheegeen Axmed Ducaale inuusan madaxweyneba ka ahayn Galmudug oo mar horeba uu wareejiyey. Siyaasad kulol iskana soo horjeeda ayaa hadda ka taagan Galmudug. Ugu dambayntana, fariisimaha ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq ayaa waxaa lagu tuuray madaafiic fara badan, kadib markii Maraykanka gantaal uu ku dilay jenaraalka ugu darajada sarreeyey, aadkana loogu qadarin jiray dalka Iiraan, Genaraal Qaasim Suleymani. Waxaana magaalada Baqdaad fariisimaha ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin ku dhacay tiro hoobayaala.
Wararka laga helayo magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq ayaa sheegaya in dhowr gantaal ay ku dhaceen safaaradda Maraykanka ku leeyahay waqooyiga magaalada Baqdaad. Ugu yaraan saddex gantaal nooca loo yaqaano hoobiyaha ayaa ku dhacay nawaaxiga safaaradda Maraykanka ku leeyahay magaalada Baqdaad, iyadoo warar kala duwanin ay sheegayaan in madaafiic kale lagu weeraray meelo kale oo isla Baqdaad ah oo fariisan u ah ciidamada Maraykanka. Dhimasho iyo dhaawac ayaana meelaha qaarkood ay qorayaan. Qaar ka mid ah wakaaladaha wararka caalamiga ayaana qoray in ugu yaraan saddex qof oo ciidamada Maraykanka ah madaafiicdaasi ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, xogaga Xisbullah ayaa soo saaray digniin culus oo la xidhiidha in shacabka ay ka fogaadaan saldhigyada ciidamada Maraykanka ku leeyihiin dalka Ciraaq, waxayna Xisbullah ay ku goodiyeen in ay baabi'in doonaan Maraykanka haddii raaligelin iyo magdhowba ay ka bixin waayaan dilkii Genaraal Qaasim Suleymani ay ku dileen Baqdaad. Warkaad ka daawanaysan TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waana geenta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warkan warka xigantaynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.